Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wadaagga Sooma oo ah barnaamij ay idiin soo diyaariso dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ah dalad ay ku mideysan yihiin idaacadaha ka howlgala Soomaaliya marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbiyaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Magacaygu waa Shukri Bareere Maxamuud oo barnaamijkan idiin soo jeedi doonta. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca ah saameynta nadaafaddu ku leedahay caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo muhiimadda ilaalinteeda. Waxaadna ku dhageysan doontaan nadaafad la'aanta goobaha ay barakacayaashu degan yihiin ee magaalada Muqdisho oo sababtay faafidda cudurrada carruurta iyo bulshada qeybaheeda kale. Ururada rayidka ah ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbeddel nadaafadeed kusoo kordhiyay magaaladaasi kadib markii ay isku xilqaameen nadaafadda magaalada. Iyo Maxamed Dhaqane Carooni oo ah khabiir caafimaadka dadweynaha ah oo ka hadlaya sida nadaafaddu u saameyso caafimaadka bulshada, khataraha ugu waaweyn ee nadaafad la'aanta iyo tallaabooyinka degdega ah ee lagu yareyn karo cudurrada faafa. Sidoo kale waxa uu talooyin ka bixinayaa muhiimadda nadaafadda gacmaha, helitaanka biyaha nadiifka ah iyo maareynta qashinka. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ku bilowno nadaafad la'aanta goobaha ay barakacayaashu degan yihiin ee magaalada Muqdisho ayaa sababay faafidda cudurrada carruurta iyo bulshada qeybaheeda kale, sida uu ku waramayo Mahad Cabdi Xasan.
Nadaafaddu waa aasaaska caafimaadka bulshada, waxayna door weyn ka ciyaartaa ka hortagga cudurrada iyo horumarinta nolosha dadka. Bulshada Soomaaliyeed, nadaafaddu waxay si gaar ah muhiim ugu tahay maadaama ay weli ay jiraan caqabado la xiriira helitaanka biyo nadiif ah. Nadaafad la'aantu waxay sababtaa cudurro badan oo faafa sida shuban biyoodka, daacuunka, iyo cudurrada maqaarka. Cudurradan inta badan waxay ka dhashaan isticmaalka biyo wasakhaysan, cunto aan si sax ah loo diyaarin, iyo deegaan wasakh ah. Soomaaliya, gaar ahaan miyiga iyo xeryaha barakacayaasha, nadaafad xumada waxa ay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo halis ah, kuwaasoo saameeya carruurta iyo dadka waaweyn. Hooyo Xaliime Maxamed Cali waxay ku nooshahay kaam barakac ee ku yaal duleedka degmada Garis Baale ee magaalada Muqdisho. Kaamka ay degan tahay waxaa ka jira biyo yari, qashin si furan u daadsan, iyo musqulo aan ku filnayn dadka deegaanka. Dhibaatooyinkan nadaafadeed waxay si gaar ah u saameeyeen nolosheeda maalinlaha ah. Carruurteeda ayaa marar badan la xanuunsada shuban, qandho iyo cudurrada maqaarka ah, kuwaasoo ka dhasha biyo wasakhaysan iyo deegaan nadaafad la'aan ay ka jirto. Hooyo Xaliimo oo mar walba waxay ku jirtaa walwal iyadoo aan haysan dhaqaale ku filan oo ay ku daaweyneyso carruurteeda. Mararka qaarkood waxay ku qasbanaataa in ay ka maqnaato shaqooyin yaryar oo ay nolol maalmeedkeeda ka raadsato si ay u daryeesho carruurta xanuunsan. Nadaafad darrada kaamka ma saameyn oo keliya caafimaadka jirka, balse waxay saameyn ku yeelatay caafimaadka maskaxeed ee Hooyo Xaliimo. Hooyo Xaliimo waxa ay dareentaa niyad jab, daal joogto ah iyo rajo beel ku saabsan mustaqbalka carruurteeda.
Kaamka waxaa degannahay ee Doomburaale Dareedisho, micnaha ciyaalka oo naga shubayaan, maxaa la asiga, waxaana daryeel la'aan, micnaha odagiin waa ordaa, habartiin waa maqanta, sida waxaan dhaqow dhaqow u jirno, habeenkii aa umaanaa, ilmihiin waa naga shubmooyin, daryeel la'aan, caafimaad la'aan. Waxaan u baahannahay goob caafimaad inaa noola keeno. Micnaha guryaha waa isa saaran yihiin, kuleelaa jiro, maxaa la asiga ee gowracataa jirto, micnaha sida ciyaalka sida dhaqow loogu baxo, habeenkii loo imaana hooyo iyo aabo midna, maxaa la asiga adiga le waaye. Daryeel oo waalidnimo ma haystaan ciyaalkii, kuleelka ee noogu baabi'een, haddana guryaha waa isa saaran yihiin.
Iyada oo ka faa'iideysanaysa aqoon yar oo ay lahayd, waxa ay bilowday in ay wacyigeliso hooyooyinka kale, kana shaqeyso nadaafadda agagaarka teendhadeeda. Waxay carruurta baraysaa gacmo dhaqashada iyo nadaafad shakhsiga ah inkastoo ay jirto biyo yari. Hooyo Xaliimo waxa ay barnaamijka Wadaagga Sooma u sheegtay iyadoo sii hadlaysay in nadaafad darrada kaamka ay tahay dhibaato dhab ah oo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Waxay noo caddaynaysaa in awoodda hooyada Soomaaliyeed, dulqaadkeeda iyo dadaalka inkastoo ay ku jirto duruuf adag.
Oo wacyigelin noo suubiyey sidii gacmaha loo dhaqdo, nadaafadda gacmaha sida loogu dhaqdo saabuunta, iyo haddaa saabuun haysan sida deeb loogu dhaqdo oo noo wacyigeliyey.
Dr. Ibraahim Mustaf Maxamed ayaa sheegay in inta badan Cudurrada ay ku arkaan dadka la keeno xarumaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa ku dhaca carruurta, ay si toos ah ula xiriiraan nadaafad xumo. Cudurro sida shuban biyoodka, daacuunka, qandhada tiifowga iyo cudurro kale ayuu sheegay in inta badan ay ku arkaan xarumaha caafimaadka, waxayna ka dhashaan biyo wasakhaysan, gacmo aan la dhaqin iyo deegaan aan nadaafad ay ka jirin. Inta badan waxaan aragnaa carruur aad u da'yar oo la keenayo isbitaalka, kuwaasoo ku jira xaalado halis ah oo laga hortagi karay haddii ay nadaafad wanaagsan la heli lahaa. Hooyooyin badan ayaa ilmeynaya maadaama ay awoodi waayeen inay helaan biyo nadiif ah, musqulo ku filan ama agab nadaafadeed oo aasaasi ah.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Nadaafad darrada iyo cudurrada markaasi ku dhaca carruurta in badan oo ka mid ah waxaa sababa deegaan wasakhaysan iyo sidoo kale in markaasi dadku aysan helin wacyigelin ku saabsan deegaanka iyo markaa in ay ka feejignaadaan waxyaabaha keeni kara cudurka markaasi carruurta ku dhaca, sida daacuunka oo kale iyo duumada ayaa ka mid ah marka waxyaabaha keena. In badan bulshadu haddaysan haysan marka adeeg caafimaad oo degdeg ah oo arrintaa markaa ka jawaabaysa iyo sidoo kale inaysan helin markaasi dad ka wacyigeliya arrintaas. Waxaa adkaanaysa marka in bulshadu aysan ku baraarugsanayn cudurrada markaasi ku dhaca carruurta sida daacuunka, shuban biyoodka oo in badan ka mid ah kiisaskaas haatan markaasi ku soo badanaya isbitaalka marka naloo keeno. Marka waxaa muhiim ah in deegaanka iyo bulshadu marka ay helaan adeeg markaasi ku filan si ay uga hortagaan arrimahan la xiriira daacuunka carruurta ku dhaca.
Sidee ula falgashaa markiiska marka aragta noocan?
Horta kiiska marka naloo keeno markaasi wejiyo badan buu leeyahay, wejiga koowaad, wejiga labaad. Marka anagu marka naloo keeno in badan oo ka mid ah waxaan ka fiirnaa marxalad markaas uu taagan yahay. Isku daygeena marka anagoo ka jawaabayna xaaladda taagan, waxaan mar walba markaasi diiradda saarnaa sidii aan bukaanka naloo keenay aan markaas daaweyntiisa aan u gudagal lahayn. Sidoo kalena kiisaskan oo kale muddooyinkan dambe aad bay u soo badanayeen, oo waxaa ugu wacan bulshadii oo markaasi aanan haysanin agabkii ay kaga hortagi lahayn. Sidoo kale deegaankuna aad buu saameyn ugu yeeshaa cudurkan. Kiisaska marka naloo keeno oo isbitaalka oo marka ay nagu soo booqdaan bukaanada qaar ka mid ah, in badan oo ka mid ah waxaad malaynaysaa in hal dhinac oo keliya ay ka cabanayaan. Waa marka sababaha ugu adag ee deegaanku ay tahay, maadaama deegaanada in badan oo ka mid ah nadaafadoodu aysan markaasi in badan oo ka mid ah aysan dhamaystirnayn. Taa baa keenta marka in cudurkan ay carruurta marka in badan saameyn uu ku yeesho noloshooda.
Nadaafad la'aantu ma saameyso oo keliya caafimaadka jirka, balse waxay si weyn u saameysaa caafimaadka maskaxeed iyo nolosha bulshada. Qoysaska ku nool deegaan wasakh ah waxay la kulmaan walbahaar joogto ah, niyad jab iyo cabsi la xiriirta cudurro soo noqnoqda. Carruurtaasi waxay ka maqnaadaan dugsiyada halka waalidiintooda ay ka maqnaadaan shaqada, taasoo hoos u dhigta horumarka qoyska iyo bulshada. Sidoo kalena, nadaafad la'aantu waxa ay culays weyn saartaa nidaamka caafimaadka. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ayaa buuxsama, daawooyinkuna waa ay yaraadaan, shaqaalaha caafimaadkuna way daalaan. Doctor Ibrahim oo sii hadlaya waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in marka hore kahortag la sameeyo halkii aan daaweyn ka sameyn lahayn.
Kiisaskan oo kale muddooyinkan dambe aad bay u soo badanayeen. Taana waxaa ugu wacan bulshadii oo markaasi aanan haysanin agabkii ay kaga hortagi lahayn. Sidoo kale deegaankuna aad buu saameyn ugu yeeshaa cudurkan. Kiisaska marka naloo keeno oo isbitaalka oo marka ay nagu soo booqdaan bukaanada qaar ka mid ah, in badan oo ka mid ah waxaad malaynaysaa in hal dhinac oo keliya ay ka cabanayaan. Waa marka sababaha ugu adag ee deegaanku ay tahay, maadaama deegaanada in badan oo ka mid ah nadaafadoodu aysan markaasi in badan oo ka mid ah aysan dhamaystirnayn. Taa baa keenta marka in cudurkan ay carruurta marka in badan saameyn uu ku yeesho noloshooda.
Ururada rayidka ah ee magaalada Baydhabo ayaa isbeddel nadaafadeed ku soo kordhiyay magaaladaasi kadib markii ay isku xilqaameen hagaajinta iyo nadaafadda magaalada Baydhabo. Saciid Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Nadaafadda waa tiir muhiim ah caafimaadka iyo horumarka bulsho kasta. Markii uuna fiirina magaalada Baydhaba, ku shaqeeyowka nadaafadda magaalada waliba inta badan si firfircoon ku qayb qaadaya bulshada magaalada, taas oo muujiyaasa wacyigelin iyo mas'uuliyad bulsho oo sii kororhayta. Bulshada waliba door weyn ku qaadayana nadiifyowka waddooyinka, suuqyada iyo goobooyinka dadweynaha, taas oo yaraayasa faafowka cudurrada iyo halista caafimaad ee ku dhaladaasa qashanka iyo wasakhda. Maxamed Axmed waliba uus xubin firfircoon ku eeyaa guddiga ku shaqeeyow nadaafadda iyo horumarinta magaalada. Muddo sannado iyo guddigan kula shaqeeyay qaybtun. Maxamed oo Somal hadali waliba uusan sheegay In mar walba diyaarangayin iyo in shaqeeyan bulshadiyo.
Horta caafimaadka guud waliba horseedan ee nadaafadda. Nadaafad hoolan helna caafimaadna ma jara. Meele cuduri dhalada koraan walwalba dhalada kor. Horta waliba aan shaqeeyana una dowladda na ogdo, stateka Koonfur Galbeed ciidanin ogdo, degmadani og, bulshada magaalada saas ama bulshada dad in shaqeey leefadahayan ma dad caqabad kula kulmo ma waayo waliba ki aan ciidamada ki oo sareey dhatiyo waliba ka dhiirigeli faday bulshada intii lan shaqeey walaa unan teegna bulshada in shaqeeyo yow bulshada lanka in shaqeeyo caqabad mun kula kulmo waayo bulshada waliba dantiya ee nadaafadaas wadooyinka xaafad walbo gudoomiye lanka ku ee gudoomiye ku-xigeenka ee hooyooyinka sida una nadaafada wadna yoona ninka garab surmaan yoona gacan kujeysadan iyo ka dhiirigeliya fadi shaqadan iyadan dareerta gudoomiyaalka xaafado waliba erafaday lanki qashin use idisa ku bii jidka kashibow intii la ganaaxo.
Shaqo kasta oo la qabada waliba lafdhabaran ee bilaanta oo kaalin muhiima ku qaadadaasa bilicda magaalada. Farxiya Xasan waliba ay qayb ku eta gabdho isxilqaamay oo ku shaqeeya nadiifinta xaafadoosho, wadooyinka iyo suuqyada magaalada. Farxiya oo Soma wal ku weydiiday qaab shaqadiyo iyo waliba ertay waliba dadkaanan ku digaane walyaabo sheeno koro nadaafad darada. Markii hore gacmoogan iyaku ku shaqeeya jirnay nadaafadda, balse hadda gaari gacan iyo angadani.
24 sana nadaafad unu baan xaafado dadsho xaafado sidii isku horjeedano ama dhatiyo ama liin maraay ama derbiya iyaalkan ka dhidhiireen ya meel raayis gaargaanka inu gadan unu le fargeetiyaalka inu gadan unu le isbu kamiisku kamiisoo bilaahayna deersi ama sidii markaasay oo jaanis liin hel ama gashan shoon badanye ya walaasan hagaajiyana ya meele meel raayis ya ngaagan hagaajiyana hataa tankala tan oo kaamamkii walaasas oo kale nadaafada lankasta subaan roonto marka tii idoo lakuba tii oo la idoo haska horjeeda iyo maal jidka ayaalka iyo meelo hooska kadhidheeleen geeli giriyo baba sasamalihin xaafada waba iska kase aha geeki bilay adi kolkaata gaargacanka imbihe saas oo kale yaan nadaafiyaan.
Iskaashiga bulshada iyo hay'adaha shalgadiisan ee magaalada waliba is horseeday isbeddel muuqda oo dhinaca nadaafadda eh, kaas oo kaalin weyn ku qaadado bilicda magaalada iyo koranqaadowka tayada nolola. Nadaafad fayla waliba sidoo kale dhiirigeliyaase horumar dhaqaale, maadaama ay hajiidaasa ganacsiga iyo maalgashiga, isla markaasina koran qaadasa sumcadda magaalada. Abshir walibwa agaasim waaxeed ku tirsan dowladda hoose ee degmada Baydhabo Soma iyo in sheegay in shaqaalaha ku shaqeeya nadaafadda garab ku siiyayaan shaqada joogtada ee bulshada aan haayan.
Ma jiraan shaqaala on tababaran ka shaqeeyaan nadaafadda oo lankasoo shaqaalaha nadaafadda dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo guud ahaan ka shaqeeyaan goobaha public place-ka amase danta guud ka shaqeeyaan oo yoon ka horayaan wadooyinkii, yoon ka horayaan suuqyadii, yoon ka horayaan guud ahaan xarumahan kale oo dowliga iyo meelaha ka shaqeeyaan wadooyinka taas dadkaas la shaqeeyaan, hamiinkii shaqeeyaan, hiraabtee shaqeeyaan, markasta lambaahanyan war hela baawar shaqeeyaan oo ileen hoba walaan kanaak laa ku bi meel adoo hoba online maynadaas shaqaale intii wadada la dhikan hadan tabtile kanaadaas. Marka may sameeyaana qashinka hob lahabi baawarka la saara baawarku si meel lanktar gala jeeye. Marka mar marna may sameeyanayaan baawarka maniga wala isxaqaada oo kale baawar weyn kale la kureejo jiraan oo lasii saaro si isu banaanka jeeda meelo site la jeeyay baawarkan isuna yeeriyaa meeb waa xaafado meelo oo markaasi laga deero le ka aruuri goob oo ayaman jeey meelo la kasii qaada. Marka guud ahaan baabuurta may leeyihiin dadka shaqaalaha may leeyihiin baabuur la shaqeeyaan 10-ka xaafadood hooyooyinjo iyo horta ninka la shaqeeyaan, sababtoo marmar may jirtee campaign oo ii sheeg oo si weekly ah lan sameeyo. Campaignkaas 10-ka xaafadood marka hooyin jolin weer nimankii yariinba waa maka jaran dhammaantiyo maamooyin iyaa lahaa aruuriyey yoo shaqeeyaan. Waan dad maaragtay niid wanaagsanoo dad iyo guud ahaan deegaan intii walka darsana jeelo unoon markasta garab sugnin waana bogaadiyaana. Tan marka guud ahaan markii geeka lambaahda inti ololo nadaafad la sameeya oo shaqaalaha caadiga oo waahda hoos kooyeen oo isheeg oo permanentiga ah mise joogtada ah mayn weerow yani sababtoo dadkaasi shaqada markii la kado dadka kale maanaa bulshada guud ahaantiye dadka hooyooyinka markasta yoonay la shaqeeyaan. Marka kolley Dadkaasi lafdhabaran iyaga markii la ka hadlo arrimaha nadaafadda iyo guud ahaan bilicda magaalada Baydhabo.
Ilaaliyowka nadaafadda waa mas'uuliyad wada jira oo aan baahan ku qaybgal joogta, wacyigelin bulsho iyo taageerada kuweysa dowladaha hoose si magaalada Baydhabo iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaaliyeed annagadan haanu nadiife, caafimaad qaba, waana aan diyaarsan horumar waara. Siciid Maxamed Nuur, Soma, Baydhabo.
Maxamed Dhaqane Caroone waa khabiir caafimaadka dadweynaha ah. Waxa uu ka hadlayaa sida nadaafadda ay u saameyso caafimaadka bulshada, khataraha ugu waaweyn ee nadaafad la'aanta iyo tallaabooyinka degdega ah ee lagu yareyn karo cudurrada faafa. Waxaa kaloo uu talooyin ka bixinayaa muhiimadda gacmo dhaqista, helitaanka biyaha nadiifka ah, maareynta qashinka iyo arrimo kale oo ku saabsan caafimaadka dadweynaha iyo qashinka. Waxa uu u warramay Yaasiin Cali Axmed.
Su-aasha koowaad ee toddobaadkan waxay tahay saameynta nadaafaddu ay ku leedahay caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo muhiimadda ilaalinteeda ay u leedahay bulshada.
Bismillaah, magacayga waa Dr. Maxamed Dhaqane Caroone. Waxaan kamid ahay dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka Hilaal Speciality Hospital. Nadaafadda waxay qayb ka tahay ama waxay muhiim u tahay nolosha guud ahaan. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Waxyaabo badana maaragtay nadaafadda waxaa waaye ka imaan karo haddaan la hagaajin oonan laga taxadirin, saameyn waxay keeni kartaa dhinacyo badan kala duwan saameynayso. Mid waa mid caafimaad, midda kale waxay noqon kartaa mid dhaqaale, intaba saameyn ay ku yeelanaysaa. Saameynta nadaafad darrada ka dhalan karto waxay noqon kartaa xanuunada sida xanuunada ku dhaco caloosha iyo mindhicirada oo kaleeto, sida shubanka oo kaleeto, mataga oo kale, daacuunka oo kaleeto, tiifowga oo kaleeto, gooryaanada qaarkood. Sidoo kaleeto xanuunada ka dhalan kara waxaa kamid ah xanuunada ku dhaco inta badan maqaarka, oo haddii nadaafadda aan la hagaajin waxaa ka dhalan karo xanuunada maqaarka sida finanka oo kaleeto, cuncunka oo kaleeto, caabuqyada maqaarka. Sidoo kaleeto ilkaha iyo afka saameyn ay ku yeelan kartaa, ilka xanuun oo kale ka dhalan karo, waxaa ka dhalan karo suus oo kaleeto ka dhalan karo, hangeertii afka oo kaleeto inay isbedesho, ciridkii oo bukada. Sidoo kaleeto xanuunada cagaarshowga sida nooca maarkino eega iyo iiga ayagana saameyn ka dhalan karto. Waxaa waaye wasaqowga cunooyinka la isticmaalo sida biyaha iyo cunada intaba. Marka saameyn guud oo dhan walba taabanayso ayaa ka dhalan karta haddii caafimaadka waxaa waaye dhankiisa loo eego.
Waayahay doctore, sidee nadaafadda u saameysaa caafimaadka bulsho meel wada degan? Mase ka mid tahay waxyaabaha faafo oo dadku isgaarsiiyaan haddii dad ka sarreeya ay magaalada yimaadaan muddo kooban oo ay laabtaan oo kale?
Dabcan saameynta bulsho meel ku wada nool waa ka dhalan kartaa. Tusaale hadda xanuunkan markaan soo qaadano inta badan caankahoo koleeraha ama daacuunka oo kaleeto, mararka qaarkood waxaa ka dhaco magaalooyinka outbreak ama waxaa waaye in maarkino safmar oo u bilowdo. Inta badan wuxuu ku gudbayaa qofkii oo fluidiskii, shubankii oo kaleeto iyo waxaa waaye qoyaankii qofkaas bukaanka waxaa waaye gaaray in afkii gacmihii waxaa waaye ay isgaaraan. Marka by the way waa sababta loogu sameeyo karantiilo iyo meelo gaar ahoo waxaa waaye la geeyo dadka u shaqeynaya laftirkooda, waxaa waaye ay trained inay yihiin loogu talagalo oo waxaa waaye dawooyin isticmaalaan. Marka saameyn bulsho way yeelanaysaa, waayo xanuunada qaarkood sida hadda koleerahaas oo kale safmar waxaa waaye ayuu u dhacaa. Tusaale tiifowga oo kaleeto inta badan qofka qabo haddii uu raashinka oo kaleeto diyaariyo ama qudaartii oo kaleeto ama raashinka oo kaleeto, by the way cunadaas oo diyaariyo qofkaasi waxay si toos u saameynaysaa dadkii waxaa waaye oo sarfigareynayay ama dadkii waxaa waaye oo cunadaas u diyaariyay intaba. Marka bulshada si guud waa u saameynaysaa, si guud waa u saameynaysaa bulshada.
Waaya doctor, maxay yihiin khataraha ugu waaweyn ee ka dhasha nadaafad la'aanta?
Khataraha ugu waaweyn ee ka dhasho nadaafad la'aanta, horeysaan u sheegnaybo, mid waxay noqonaysaa mid dhaqaale. Haddii waxaa waaye xanuuno ay dilaacaan, Waxaa maarkin oo imaanayo culays xag dhaqaale, ama haddii istaalaadkii dowladda oo kaleeto culays fuulayo, sababtoo ah waxaa loo baahnaan doonaa meelo karantiil, waxaa loo baahnaan doonaa dawooyin la isticmaalo. Hadda tusaale kale horaa soo qaadanay, faleebooyin aa la isticmaalayaa, dawooyin aa la isticmaalayaa, waxyaabo badan aa la isticmaalaya. Marka dad la shaqaalaysiiyo dheeriha loo baahanayaa. Marka saameyn iyo culays waxay ku keeni doontaa dowladda, local state ha noqoto ama mid federal ha noqoto. Mararka qaar sida dhacdo, haddii markaasi waxaa waaye systemyadeena ay ka bataan awooddani, waxay keenaysaa saameyn dhaqaale oo qofkii yani ehelkiisii in culays soo fuulo, oo waxaa waaye dawooyinkii ayaga ay raadsadaan, wax walba waxaa waaye xag dhaqaale jeebkoodii waxaa waaye aada loo saameeyo. Xag caafimaadne, haddee xanuun markuu imaado waa dareemi kartaa waxyaabaha la filan karo. Koleero oo kale waa fatal haddaanan qofka waxaa waaye si adag loola tacaalin, waxyaabaha dhimashooyinka ugu badan keenuu ka mid yahay. Marka ma jirto khatar dhimasho ka daran.
Doctor, tallaabooyinka degdega ah ee lagu yareyn karo cudurrada ka dhasha nadaafad la'aanta maxaan ka xusi karnaa?
Number one waxay tahay waxa ugu fudud oo maarkin oo looga hortegi karo si bilaash ana waxaa waaye dadku ay ku heli karaan, qarash badan iyo lacag badan aynan uga baahnayn. In number one waxaa waaye qofka gacmo dhaqiisa inuu hagaajiyo, inuu si gacmaha iska nadiifiyo xilliyada waxaa waaye cunnada la isticmaalayo, xilliyada waxaa waaye suuliga ama musqushoo kale la isticmaalo, inuu qofkii si aadi gacmaha isaga nadiifiyo, in yacni gacmaha iyo afka inuu kala ilaaliyo in badan unless aynan ahayn waqtiyada muhiimka oo cunooyinka la isticmaalayo. Waxaa arkaysaa bulshada in badan oo ka mid ah qofku inuu meel ama uu tago meel duco lagu qabo oo kale, tusaale ahaan, qofkii gacmihii raashinkii markii la keenay gacmihii biyo caadiya laga yaabaa inuu ku dhaqdo, laakiin markii raashinkii wixii la isticmaalo ama hilibkii oo kale qofka uu isticmaalo, gacmihii oo kale dufan iyo waxaas uu ka dareemo, isla markiiba wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacaysa, wuxuu dalbanaa waxaa waaye oomaha la keeno leeyahay. Marka oomadu xilliga la isticmaalayo oo markii cunnada la dhameeyey ah, waxaa maarkin oo kaga muhiimsan 100% xilliga horeeto oo waxaa waaye qofka oo raashinka isticmaalayo. Waayo markaan dambe hadduu iska daayo iska yacni wax badan oo culays kama jiraan, laakiin xilliga koowaad waaye xilliga ugu muhiimsan ay tahay inuu qofka waxaa waaye in badan gacmahaas si aad isaga nadiifiyo.
Waayahay doctor, gabagabadii talada aad u jeedinayso qoysaska, bulshada iyo sidoo kale maamulka dowladda oo qof walba la xiriirta mas'uuliyadda sida gaarka uga saaran ilaalinta nadaafadda.
Talada guud waxay noqonaysaa marka aan ka bilaabno xagga qoysaska in waxaa waaye biyo nadiif ay isticmaalaan, in cunada si fiican loo kariyo oo cunada ceyriin aan looga qaadin, in yacni gacmihii oo kaleeto ilmihii iyo qoyskii loo tababaro gacmo dhaqi waxaa waaye muhiim laga dhigo, iyadoo la isticmaalayo waxyaabaha markin oo nadiifinta ka qayb qaata sida oomada, saabuunta. Sidoo kaleeto xilliyada musqusha la isticmaalo ama suuliga in yacni gacmihii layska nadiifiyo oo saabuun iyo oomo wixii la heli karo waxaa waaye lagu nadiifiyo. Xilliyada biyaha ay maarkino aadka u yaryihiin ama xanuunada safmarka ay jiraan sida koleeraha oo kaleeto, in la isticmaalo chlorination oo biyihii waxaa waaye chlorine la isticmaalo, iyadoo laga taxadirayo waxaa waaye culeysyadaas jiro. Midaas waa midda qoysaska. Midda kaleeto bulshada waxay tahay in xagga qashinkii oo kaleeto meel walba aan lagu daadin oo loo sameeyo meelo maarkin oo qolo walba waxaa waaye ay ku aruuriso lagana sii qaado. Dowladda hoose naftirkeeda waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan dustbin xaafadaha loo qaybiyo, meelo gaar ah oo mucayin la dhigo, dadku waxaa waaye wacyigelin loo sameeyo halkaas inay geeyaan wixii qashin ah, haamankaas lagu shubo lagana sii qaado. Hadda waxaa arkaysaa magaalada systemkaas kama jiro. Marar badan waxaa dhacda qof walba inuu qashinka iska soo qaado, waddada uu ku soo shubo. Taasna waxaa ka dhalan karto caafimaad darro, mid qoys, mid bulsho iyo mid guud intaba. Marka talooyinka aan soo jeedinaya waxay tahay maamulka inay arrintaas waxaa waaye ay culays saaraan oo dustbiinadaas ama haamankaas qashinka waxaa waaye xaafadaha meelaha ugu muhiimsan la dhigo, dadkana lagu wacyigeliyo inay halkaas geeyaan, halkaasna dowladda ay u ofar garayso baabuur ka qaado oo waxaa waaye meeshii loogu talagalay.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegeystayaal idinkaga tegayaa su-aasha toddobaadkan oo ah: Si looga badbaado dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara nadaafad darrada, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan bulshada iyo dowladda? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan.